Anigu qori waan qaaday 2009-kii ilaa iyo hadda. Waxa aanu sitayna qabiil Soomaaliyeed ma ahayn, laakiin xalintiisa iyo ka gudbitaankiisa iyo sharciyeyntiisa hay'ada u madax bannaanaa jira. Runtii waxaan anigu horeyna uga muujin jiray, haddana ka muujinaya, kuna kalsoonahay doorashada ka dhacaysa oo qof iyo codka ka dhacaysa gobolka Banaadir, dowladaha hoose. Waana waxa aan doonayno inay noqoto noqda taxawul ama meel isbeddel ka dhalaysa Soomaaliya oo sidii ahaa jirtay si ka duwan noqonaysa. Waa midoo qofka wax tabanaya ama wax saxaya, waxaan qabaa aniga inuu meesha ku dhex saxo oo halkan ku dhex saxo. Waa midda labaade, mucaarad aniga waxaan u aqaanaa nin sharciga, nin sharciga ka baxsan oo diidaya sharciga mucaarad uma aqaan. Waa midda saddexaad, arrimaha Kismaayo ka socda waxay la tahay anigu cid xil saaratay ma jirto oo golo mustaqbalna inay sameeyaan arrimaha Soomaaliyana si gaar ay uga hadlaan, cid u xil saaratay ma jirto. Shacabna uma xil saaran, hay'ad sharciga u xil saaratayna ma jirto. Sidaas darteed arkaanta doorashada ama tiirasha doorashada ee gobolka Banaadir hadda ka bilaabatay way dhan tahay, sababtoo ah dowlad qabata oo sharci u leh oo mandate u lehna way joogtaa, way qabahaysaa. Guddi doorasho oo runtii aan guddoomiyaha guddigaasi Cabdikariin taariikhdaa xusi doonta sida uu ugu adkaystay iyo ugu dhabar adeegay mucaaradada ku imaanaysa iyo juhdiguu bixinayo iyo inta aan la ogeyna annaga na way joogaan. Xisbiyo muxaafad iyo mucaarad bale oo ku loolamayana waa joogaan, shacabkii cod bixinayana waa joogaan. Ammaan laysku hadlay karo oo Muqdisho oo ummad fara badan oo Soomaaliya ay u soo baaba'day in nabad lagu helo na waa yaalin. Intaasoo markay taallo marka arkaanteedii u dhammaystiran. Sidaas darteed ayaanan maxay talo sheeg ugu kalsoonaana annaga inay dhacdo doorashadu. Haddii qalad dhaca, sida guddoomiyuhu sheegayba, ay qaladaad yimaadiin, dalku sharciguu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, qalad wuu dhacaa, waana dhici karaa, macquulna way tahay inuu dhaco, laakiin xalintiisa iyo ka gudbitaankiisa iyo sharciyeyntiisa hay'ada u madax bannaanaa jira. Waddanka Soomaaliya ma rabna marka dowladnimadiisa in meel kale loo dadbo ama la gaasiro markaasoo micno kale loo yeelo. Soomaaliya waa qaran dowladaha caalamka ka mid oo Qaramada Midoobay kursi u yaallo, calan leh, shacab leh, xaduudo leh, dalna leh. Sidaas darteed dowladnimana way jirtaa maanta.
Waxaa lagu yaqaanay dagaal iyo maaragtay Hiiraan wixii ka dhacayay iyo oo qoriga watay, maanta inuu saan u hadlo maxaa keena?
Anigu qori waan qaaday 2009-kii ilaa iyo hadda. Waxa aanu sitayna qabiil Soomaaliyeed ma ahayn, dowlad Soomaaliyeedna ma ahayn. Waxay ahaayeen cadow ummaddan soo baabiinayay, soo ragaadinayay, baaba'shay, xasuuqay ummadda ahayn. Taa markaan ku guulaystana waxaan rabaa inaan nabadgelyo iyo dowladnimo iyo aan helo wax aanan u soo joogin cimrigayga ee aabbayaashay iiga sheekay jireen. 60-kii ugu dambeysay doorasho waddankan ka dhacda waa layga sheekay jiray. Maanta inaan goobjoog u ahaado, madaxweynaha jooga hadduu ii suurtageliyna waa uga mahad celinaya, shicibkana waa uga mahad celinaya, anigana taariikhi ii noqonaysa, carruurtaydana waa uga sheekaynaya. Waxaan rabaa inay goobjoog u ahaadaan, wayna u joogaan oo waa codaynayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.